Because ciyaaladu waa aragtay, ma seexdaan. Samaynaa maqal qisadii wiilka hooyadiis iyo ciyaalka hooyadood iyo aabahood. Odagu markuu meelahaas iyo allabari iyo aado buu odagu wuxuu keenaa baa la yiri, lug hilib buu keenaa. Markaasa ciyaalkuna waa soo jeedaano, waa fiirsanayaan. Markaasuu naheble naheble naynakeen. Markaasuu banaanka maase ilinka u istaagaan, waa fiirsadaan, ilaa meesha faynuus ma lehe, waa fiirsadaan. Markay laftii uu keenay oo meeshii kasoo qaaday habartii leefleeftoo cunto bay wixii soo harayna meel haamaha ka gelisaa baa la waa reer baadiyihii. Aayar baa waxaa la yiri ciyaalka waxay arkeen aabba oo inta hilibkan keena habarta ku rarayo arkeen. Markaasuu wuxuu yiri, "Waryaa, hilibba halkan ku jira, waroo hilibkaas ha cunin. He, wallaahi hilibkaas qofkii cuna aabbaa wasa," ayuu yiri. Ka sheekee, weligeeda ciyaalka Soomaalidu fiirsan jireen laba waalid. Annaga se isku qolba maanaan deganayne, laba qoloo isku dhegan baan deganayn. Marka qosolkayagii iyo wardhexdayadii iyo qayladayadii iyo macaankayagiiba intay maqleen bay soo banaanka usoo baxeen. "Waryaa, hooyo dilhaya." Kanaa weliba shida badnaa, xunka qaylinaya. "Hooyo dilhaya, waryaa, albaabkaala jibinay." Markaasuu wuxuu yiri, "War albaabka jibin mayne, daa hooyo waa raaxaysanaysaa, daa inaga keen," buu yiri. Qolkay isla galeen. Markaas waa markay markaas waa kindergarten, kindergarten bay bilaabeen, because markaan North East soo degay weeye. Faisal 5000 North East baan keenay markaan soo degay. War anagu gurigaygina iyo sariirtaydi baan ka warramaya. Waxay taas wuu ogyahay, waa runtiis. Hadduu dhaho hooyaday baa saana, waa runtiis. Ereyga hadduu sheego, waa 5 jir markuu maqlayay, 5 jir. Kan kalena 6 buu ka wen yahay. Kan kalena waa meeqa jir? Waa 11 jir. So marka aniga been igu imaan maysaan. Ereygaas way dhaheen, yes. Kulligiina caruurihiina waa idi ogyihin saa isu wastaan. Ha waryaha, waryaha, laftaha isku cunin. Hee, walaahi bilaahi, qofkii laftaas cuna ma ujeedaa? Waryaa, aabaheenaa wasaaya, aabbaa wasaaya. Hooyo markuu lafta hameenkiisa yaa horta wasaa buu yiri. Waa reer baadiyihii baa saa sheegaya. Gabar Galaadi deganaan jirtay baa gabdhaha inta u timaada waxay oran jirtaa la yiri, "Aabbahay guscadde." Weligeed yaa lehed hal qol baa reer degayaan. Reerka qolkaas imisa wax og tihiin. Hadda haddaa inta idin soo qaqabta, qof walba taariikhda ogtahay sheeg lagu dhaho, kulligiin waa wada qoslaysiin. Caruuraha waa fadarooyin. Imisaa inta ciyaal iyagoo qof fiirsanaya kii kale u sheegan, waxaasaan aragnaa, walaalow itoosi, oo hameenkii markaas inay toosiyaan kii indhaha kala haya, "Waryaa, iga tag, indhaha faraha iga gelinine, amba waa u jeedaaye." Ma ogadinay dhahan ciyaaladu? Ciyaalada they knows waxa guryaha ka dhaca, way yaqaanaa. Waaridku inay iswasaan iyo xaafadda waxay yimaadeen waa la yaqaanaa. Maxaa qoslaysiin? Soo qaqabsada, sheega qof walba waxaa soo aragtay. Meeshaan 2025 baan joognaa. Xagee joognaa marka? 2025 baan joognaa. Laakiin ani beentaa diidanaha. Pre school Head Start oo ila albaabkan soo furta habartii oo la cuna ayaa arkay. He's liar, he's liar. I can't accept that. But hadduu i dhaho adeera hooyo cunaayo qayladeedaan maqalna, I accept that, waa ogolaha. Sariirna ilamuu seexan jirin. Ani waa xasuustaa asagoo yar, meequu jiri aabiis markaan isqabnay ahay, North Eastiga xataa amaanaan guurin, Northkaan degnay. Buu hameyn caano intaan siiyey baa anigii odagiyo sariirta isla jiifna, waxba xataa maanaan samaynayn. Buu inta caanihii cabay oo dhaladii qaato, canjirka qabto, nash nagu siiyo, nagu soo tuura. Marka waxaasoo dhan way jireen, laakiin waqtigaas xataa aniga asagu shaqa maanaan haynin. Marka hameenkuu dhalada soo tuuraan, waxaan ku yidhi, "Kan xunkaa ma ujeedaa? Kan waa bastard, kan waa raraynaa, qolkaasa sariirta loo geynaya, kan halkaan ma jiifa," ayaan ku idhi. Stupid weeye kano, wallaahi oo bilaahi otolaahi biluu jiri inuusan sanad xataa gaarin marka aan qolkaas kala geeyey. Waa stupid buu ahaa, because Northka waxaan degay isagoo dhowr bilood jiraan degay. Marka anigaa wax fat, anigu waxaan sheego dhan waa run, because anigu beenta ma aqaano. I don't like it beenta. Laakiin isagoo pre school iyo Head Start ah baan albaabkii inta soo garaacday oo iskuul ka imid baan gurigii soo gala, guriga ii furnaa oo habartoo la cunaya u imid. Liar iga dheh, waa beenlow. Doesn't work that. Ma accept garaynayo, ma accept garaynayo. Yaa reer America soo fuula oo yaqaana kindergartenka Kenya xataa kuwa jooga, they knows. Marka wiilkaagaa wuxuu ku yidhi, wiilkaygu wuxuu yidhi, wiilkaygu wuxuu yidhi, ma runbaa? Marka wiilkaygu wax alaala wuxuu yidhahda ma runbaa?
Wiilkayga waxyi baa kusoo degay. Markaan rabo inay intay wada caayaan soo wada fuulo dhilaa idin wada dhashay.
Nayaa Malyuun.
Nayaa sharmuuto.
Nayaa Malyuun, maxaa adi waxaa ka sheekeynaynaa?
Nayaa sharmuuto, dego, dhilaa ku dhashay. Nayaa Malyuun, dhilaa ku dhashay. Kulligoodoo dhan dhilanimadii baa soo wada baxday. Ilaahay baan ugu dhaartay, wuxuu idin barayaa ka daran. So nayaa Malyuun siil weyn, siil weyn yaa Soomaali baa wasmo saa naagta inta la waso lacagta samaysay. Intiina kala jiib baa tihiin. Mudug bilo miyaa la dhahaa? Tan soo qabo, nayaa soo qabso.
Malyuuney, adiga wiilkaaguba waana wareeriseen, wareerisaa nagu xirteen. Wiilkaaguna wuu idab daran yahay, idab darada adaa ku dhalay.
Waa ogaha, adiguna waa idab daran.
Asaga maa Xirxir xirxirtid Wiilkaaga labadiina waa idab
Adiguna waa idab daran. Adigana waa idab darantaho, annagaana fiirsataa saa sharmuutaa tahay, waxaas ku raaxaysanaysaa.
Waa idab daran. Naga fariista, waana wareeriseen, naga fariista.
Waa ugu talagalay.
Adduun iyo aakhira waa nagu wareeriseen.
Adduun iyo aakhara waseega, adduun iyo aakhara kala jeceshiin. Dhilooyin baad haydeen wiilkayguna.
Eedima cibaadaysatid, 100 jir baad tahee.
Eedda ma gaarin 100, Allah i gaarsiiyo.
Cibaadayso, waa la dhimanayaa.
Cibaadadu 15 sano maalinta gaartid iyo 9 sano kugu waajibtaa.
Waxaa ka sheekeyn
Aniga iigu riixaysaa.
Maamada maxaa laga rabaa? Hala daayo Maama Malyuun suuban, faraha laga qaado, shooladeeda laga fogaado. Maama buufi ciddi kula hadasho, kuwii kugu soo xadgudbo kulli buufi. Laandheeraataa banaankeeda ku dhacda.
Dhiladaas ma igu qaado aniga caayis.
Way edeb darantaa, wayna akhlaaq xuntaa. Maama Malyuun naag caayi karto ama mid wax ka sheegi karto ma jirto.
Eedda anu kuma caayin, adiga wiilkiina wareerisada naga daaya waa ku dhahnay. Anu kuma caayi kara, eedadii baa tahay, hana wareerin.
Gabadha mayka la qaado.
Maama laandheeraa tahay, cidnaha soo qaban, nafis, raaxayso, baashaal. Ciddaa caayi kartid caayi, ciddaa kabaha la dulmari kartid la dulmar, raaxayso. Naag laandheero majeerteenaa tahay.
Oh yes. Thank you. I'm MJ.
Haye maama. Waa ku jecelahay.
MJ is MJ. Ah.
Malyu, waa ku salaamay.
Ii door wagaash waa kaa qaaday. Ii door wagaash wuxuu ku oranayaa waa wali waa dhilaysanaysa. Ma jeerteen dhila lagu nacagee lagu arkay?
Ayaa cudur la dhahaa kugu dhacay noo nabadgeli qarmuun iyo qarmuunta dhasho siinada ku dhex jirto.
Isaaq meeshaa ma laga yaqaanee, sharramuuta yahay. Eedda marna waa ku caynaya, marna waa kuu haynaya, marna waa kuu hiilinayaa, marna ayagan kaa caynaya.
Maxay tahay naagtan baastarada kurdahab caynayso?
Sug.
War anigu ma ii door baan waqti u haynaa. War anartooda qofkii dhalasho raba.
Bax sharmuuto yahayn iyaad isaaqada caysi waxay.
Naa Isaaq waa la caynayaa, beerka laga garaacaya.
Maamalyuun caydo Wir cariyaa Maamalyuun caaya edabka yeeshanaa.
Dego.
Ma caynaya naaya ani.
See kurdahab u caysan iyagoo saas u ego oo meel aad ku nooshiin la garanayna, xaaladdaa ku jirtaan waa la ogyahay.
Maamada waa wadanaa, madaxay noo saaranta.
Ma kurdahab baa la caayaa? Maxaa naga khaldanayaada?
Naa nafisa nafisa. Aabbihin iyo hooyadiina isku saya weligiin maaragtay?
Maya.
Eedda wiilkaagu been buu kaa nafsado, been buu kaa nafsado wiilkaagu.
Waa Malyuune adu maaragtay.
Aniga aabbaha iyo hooyaday anoo sanad jiray isfuray.
Mideeda kale, saaka shiikhi oo jacda ku dhejinaysaa dhehaysa qur'aan noo akhri ku dhahay baa saaka kaa hadlaya kulaha maamadaas se ii gashaa way ceebays kulaha.
Hadda waxaan anigu ma ceebaynin, isagaa is ceebeeyey.
Asagaa isceebiyey, wax runta u sheegu waaya baastarka.
Weligiisba ma arag naag intuu la hadlo qur-aan akhri, ma qur-aan intuu su'aal u fadhiyaa.
Oo yaabana qur'aan akhri kulaha.
Jooga Musqul baan ku jiraa, ma dariiq baan marayaa, xagee joogaa, meeshaan qur-aan ku akhriya, ma kitaab baan wataa, ma weyse qabaa, ma iska akhri baa qur-aanku soo basar u akhri. Intii markaan weydiiyey naftii baa ka dhacday, dheh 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 dheh.
Horta culimada ugu daran.
Musqul miyaa hadda ku jirta? Meeshaan ku jira yaa kuu sheegaya?
Ku jira maxaa ka galay?
Xale meeshaas intuu qol soo furto wuxuu leeyahay tii nabarkii igu dhaca, nabar xaqdare Ilaahay iga dhigo, maamulyuun baan raadsaday, bal maxaa igu watay calaacal meeshan.
Xagee buu ka furtay? Qolkiisii buu soo furtay mise qol kale?
Qolkiisuu furtay, waxaa ugu qoran Alcadaala, ugu qoran Alcadaala.
Haye.
Qolkiisu soo furtay, wuxuu ku haayay bal maxaa igu watay kulaha, aniga dadkaas ama waxba ii soo qoreen, hadalkoodii aan ka jawaabaya kulaha.
Maamulin maxaabaada la gala xorriyad baan u hadlaa anigu dad nool.
Annagu xorriyadda hadima naqaan, waana la hayste.
May waxaan ku qoslay soo su-aasha ku weydiiyey, wuxuu ku dhahay mataqaantaa maamulihii qur'aan ma soo barat? Markaasaa tiri haa baa tiri, macalinkeyga dugsiga oo iwasi jira ay soo baraa tiri qur'aan.
Waa runtay.
Hadi maamalyuun xorriyad bay u hadashaa, xorriyadda miyaa
Haa.
Waa bartaan ku yidhi, waana aqaanaa macalinkaygii iwasi jiray baana qur-aanka i baray baan been baan sheegaa.
Maya, been maa sheegay, runtaa sheegtay.
Markaasuu yidhi qur'aan waa yahay akri, qur-aan ma akriya ayaan ku yidhi. Xagee joogaa? Ma dariiq baan maraya? Ma masquul baan ku jiraa? Ma meel xagee joogaa? Ma weyse qabaa? Maxaan qur-aan ku akriyaa? Qur-aan ma akriyayaan ku yidhi. Islaan ma tiid miya? Xagee hadda masquul baa ku jirta, meeshaa ku jira yaa kuu sheegaya, ku jira yaa kuu sheegayaan ku ka soo galo. Ma masquul baa, ma dariiq baa, ma jidka, ma fadhi baa, who knows? Ya.
Walla saaka qol buu soo furtay.
Dheeldheel
Saaka asagaas naftiisu canaantay.
Namaya naagaha Soomaaliyeed ama gabdhaha Soomaaliyeed ama dumarka Soomaaliyeed, hadday raggeenu habeenkuu dhashay baa waxa la siiyey inuu maan yahay baa la bara, nin raga inuu yahaa la bara. Adigana waxaa lagu yidhi u dhaqna, cuntada u karinaa, waran jinnaala kugu taagnaa, wiilkayga ha iga fidin baa lagu bara. Marka weligiisba ma arag miss right buu ahaa, weligiisba right buu ahaa mooyaane roonba lama tusinin. Marka
Horta waxaan aragnay maamulyuune
qof aan weligiisba roon la barinin oo la karbaashay maxaa ka sugaysaa?
Waxba. Waa wiil la dhahay nayaa markii loo maxaa naa wiilka waxaa u dirin, adig ka qabo shaqada, maxaa wiilka wax ku dirinaysaa, maxaa wiilka u baadilaysaa?
Wuu qaadan Jiko looma dirin oo weel looma dirin oo waxba looma dirin. Waxaa jas loo diray in uu gabar unbah dilo baa la bara. Macal hooyadiisna Allah ka dhigay. Bar anigu hadda kaan dhalay oo le anoo kindergarten ah, because 4 years kindergarten maaha, 4 years waa pre school, waa 3 years pre school, 4 yearsna waa Head Start. Head Start iyo pre school waa few hours, 4 saac kaliya school aadaan.
Head Start. Sax.
Adaan salka dhulka dhigin oon qadadii u dallicinin ja waa mataqaana waqtigii iskuulkaa jooga.
Wuu dhacay, waqtigaa dhamaaday.
Wiilka quraan saar, quraan saar buu rabaa, quraan badan saar wiilka.
Qur-aan saari maayo, qaaxa Allah u keenay. Maxaan qur-aan u saaranaya wiilkan qadiyadu ka buuxdo? Qur-aan ma saarayo. Maxaan
Eed Soomaaliya maakiinta horta Soomaaliya lagu edbin lahaa, quraan lagu saari lahaa.
Idoorna ma iyo xero idoor geyn maayo, xero Daaroodna garacan geyn maayo, ma geynaya xero Daarood.
Eed Gaalkacyo noogu keenay, quraan baan saaranaa, Macalin Cabdi baa u geynayna.
Ma rabna, qaaxa Allah ku keenay, ma rabna qur-aankiisane, meeshu doonaa ka dhaco. Na aniga haddii la
Macalin Cabdi baa loo geynay.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddii aniga runta la ii sheego inaan aniga runta aana ka damqanin, laakiinse adduunka qofka inabaan ugu nibcaha. Dadka beenta yaqaanana waa nibcahay, dadka inabana waa nibcaha. War anigu Soomaali haddaan weji ka rabo, 17kii iyo 18kii Soomaali markaan dhihi jiray, 19kii beed markaan dhihi jiray, inta nin wastaan idiin sheegaya, 48 nin aan maraye oon laa wada xaaraan. Haddaan Soomaali weji ka rabo, because Soomaali maalintaa ani waa la ikubsaday oo iga xishoon waayeen, maalintaasaan Soomaali ka quustay aniga. Soomaali aniga weji kama raadiyo.
Soomaali wax jirta
Anoo ilmo yaroo 6 jiraa la ikubsaday, markaasay waa sharmuuto, abtigeeday ceebaynaysaa, waran jinni alla kugu taag, bararararara. Macalinkiibaa ikubsaday dugsiga, diintay ceebaynaysaa, gaaladay lacag ka soo qaadata. Soti aniga laygu caayayay maaha. Maalintaasaan waxaan go-aan ku qaatay inaan waxaan sameeyeyna aanan qofna uga xishoon, qof Soomaaliyana kii iga xishoodana aan ka xishoodo, kaan iga xishoonina aan indhaha farta ka saaro. Inta uun sheego aniga marka wiilkan xunka ah oo la soo diray maamuliin, hadduuba kaas iga adkaado, baduu doono ha rinjiyeeyo.
Waa la soo diray, waxaa lagu soo abaabulay.
Silkayga ugu mashquulaya asba fataa ku taalle muftadiisa gata was ma rabo.
Waxbaa ka siiya qur-aan saar badan buu rabaa.
Waxba kasi ma ahanay, waxaa lagu beeray Daarood naceeb, daarood naceeb baa lagu abuuray.
Hooyadiis
Daarood nacayb baa lagu beera wiilka.
Haa, wiilkan markaan si u fiiriyey daarood naceeb baa lagu abuuray wiilkan.
Thank you. Wiilka daarood anaa idiin sheegaya.
Wallahi been baa u moodaan. Haa.
Daarood nacayb nahay halkaas anoo fadhiya, daarood nacaybka wiilkaas ku jira ma malayn karti. Waryaa, aabihiis Dhulbahantaa dhalay, awowgiisna Warsangeli baa dhalay, asagana anoo Majeerteenaa dhalay. Wiilka qadiyadda ku jirta sidii loo caayayo iyo siduu dhiigga 200 gaaray, siduu Majeerteen Daarood Maxamed Siyaad Barre war cid u dhaafayo ma lahan.
Sheekee.
In baa daaqdaan ku yidhi.
Yaa qabiilkii waxa ayaa baray qurbuhubu kusoo koray.
2 sano jiray, 2 sano, wallaahi oo bilaahi.